Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada qodobada warka Mustaqbal habeennimadan ay idiin hayso kuwooda ugu waaweyn. Madaxweyne Qoorqoor oo magaalada Muqdisho ka wado kulamo siyaasadeed oo looga hadlayo xaaladda dalka iyo shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedyada.
Ma garan karno, waxay ku xiran tahay baaxadda cilada iyo nooca iyo meesha ay tahay. Xarigan, xariga oo weyn oo wuxuu badda yaallo ilaa 300 iyo dhowr kilomitr.
Jaamacadda Carabta oo war ka soo saartay isbeddelka siyaasadeed, shirka Dhuusamareeb ee wejiga saddexaad, fatahaada iyo qorshaha lagu wajahayo doorashada dalka. Kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hanaanka maaliyadda iyo bixinta mushaharka shaqaalaha dowladda kala hadlay wasiir Beyle iyo maamulka bangiga dhexe ee dalka. Adeega internetka ee koonfurta iyo bartamaha dalka oo gelikii dambe ee maanta dib u soo laabtay kadib markii uu go'naa ku dhowaad 30 saac. Dagaal sababay khasaaro oo maanta koonfurta Gaalkacyo ku dhex maray ciidamada ilaalada xabsiga dhexe iyo dabley ka difaacaysay maxaabiista baxsatay. Webiga Shabeelle oo fatahaad horleh ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka oo codsaday in gurmad deg deg ah la gaarsiiyo. Dibaddana waxaad maqli doontaan shirkad duulimaad oo sheegtay in ay daabulayso qarash, waa inay dabalayso qarashka caafimaad rakaabkii laga helo COVID-19.
Master Xogside. Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa habeennimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha toddobaad sanada 2020-ka. Warka iyaga caawa waxaa soo saaray Bashiir Maxamuud Yuusuf, anigoo Shukri Sabriyana waa idinla socodsiinayaa. Markana qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweyne Qoorqoor ayaa magaalada Muqdisho ka wado kulamo siyaasadeedyo looga hadlayo xaaladda dalka iyo shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu Muqdisho ka tegey isaga oo ahaa musharax ku haminayay xilka uu haatan hayo ee madaxweynaha Galmudug. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa dhammaystiraya.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, xubno uu ka mid yahay wasiirkiisa arrimaha gudaha Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa maanta soo cagadhigtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho oo ay ugu dambeysay kolkii uu ahaa isagoo musharaxa ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Qoorqoor waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho.
Kulamo gaargaar ayuu ka wadaa haatan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ujeedka safarka uu ku yimid magaalada Muqdisho inuusan warbaahinta sii hordhici karin, balse dib ay ka heli doonaan.
Muddo dheer kadib, mudanayaal, maantaan kusoo laabtay Muqdisho, adinkoo og howlaha iyo shaqooyinka aan ku maqnayn muddada dheer oo ka jirtay ama aan ka wadnay Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay inaan maanta idiin nimaadno annagoo nabada isu soo laabanno. Safarka halkaan aan ku imidna waa safar shaqo oo ka mid ah shaqooyinkii iyo howlihii aan wadnay qayb ka mid ah. Waan iswaraysanaynaa, talooyin badanoo loo baahan yahay ayaan ka tashan doonaa, wakti baan isla qaadanaynaa. Shaqada aan u nimid baad qaybta ugu weyn ka tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Maanta warka waan sii gudbiyo, la sugi maye, gadaalu jiraa warku haddii laa yidhaahdo. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Soo dhoweyn sharaf leh, suimaad wanaagsan, wada tashi habboon.
Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxuu la balansan yahay in kulan gaar ah madaxtooyada Soomaaliya inuu kula qaato madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo wasiiro deegaan doorashadoodu tahay dowlad goboleedka Galmudug. Labada dhinac waxay ka wada hadli doonaan arrimo kala duwan oo ku saabsan isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay kadib markii sabdigii toddobaadkan xildhibaanada golaha shacabka codkii kalsoonida ay kala laabteen xukuumaddii Xasan Cali Kheyre oo 2017-kii codka kalsoonida shaqada ku galansiiyeen. Waxaana la filayaa in madaxweynaha Galmudug uu kaga ambabaxo magaalada Muqdisho marka kulamadiisa uu dhammaysto, islamarkaana uu aado dalka Turkiga oo arrimo gaar u ah uu u ambabaxayo.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hanaanka maaliyadda iyo bixinta mushaaraadka shaqalaha dowladda kala hadlay Wasiir Beyle iyo maamulka Bangiga Dhexe ee dalka. Labadan meel ee muhiimadda dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha dalka, waana halka lagu hayo kaydka lacageed ee dowladda. Mawliid Macalin Aadan ayaa dhammaystiraya.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo maalin ka hor loo magacaabay kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa maanta tegay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, isagoo Wasiir Beyle la wadaagay amar ka soo baxay xafiiska madaxweynaha oo ah in aan wax lacaga laga bixin karin bangiga dhexe ee dowladda ilaa xaaladda dalku haatan uu ku jiro ka baxayo oo xukuumad cusub laga soo dhisayo, sida ay Mustaqbal u sheegeen ila xog ogaala. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa la sheegay inuu Wasiir Beyle siiyey amar ah in la joojiyo lacagihii laga bixin jiray akoonka wasaaradda, maadaama wasiirada xafiiska ay ku joogaan si kumeel gaar ah, islamarkaana ay suurtagal tahay wax isdabamarin in ay dhacdo. Inta aan ku sugnaa wasaaradda maaliyadda, Wasiir Beyle ayaa isiiyey warbixin ku saabsan dib u habeynta maaliyadda, kororka dakhliga gudaha, miisaaniyadda iyo ka jawaabidda cudurka COVID-19, ayuu bartiisa Twitter-ka ku qoray Mister Guuleed. Kusimaha wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo xaqiijiyey inuu maanta la kulmay kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sheegay in ay ka wada hadleen dardargelinta dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya. Waxa aan ka wada hadalnay dardargelinta howlaha maaliyadda, sida dib u habeynta dhaqaalaha, sare u qaadista dakhliga dalka iyo saameynta dhaqaale ee COVID-19, ayuu Wasiir Beyle ku daabacay bartiisa bulshada. Kheyre oo xilka laga qaaday isagoo aan ku sugnayn Muqdisho ayaa go-aanka golaha shacabka ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aan loo marin hanaanka xukuumadda kalsoonida lagala noqon karo, waxa uuna sheegay inuu xilkaasi iska casilay. Codbixinta waxaa si dhaqsale u ansixiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kheyre ayaa madax ra-iisul wasaaraha dalka loo magacaabay bishii Febraayo sanadkii 2017. Sababta xilka qaadista ayaa lagu sheegay fashilka dowladda ee ku aadan qorsheynta doorashooyinka guud ee dalka ee sanadka 2021-da.
Jaamacadda Carabta ayaa war ka soo saartay isbeddelka siyaasadeed, shirka Dhuusamareeb, fatahaadda iyo qorshaha lagu wajahayo doorashada dalka. Waxa ay soo jeediyeen in wax aan buuq siyaasadeed la gelinin doorashada dalka ee la sugayo bilooyinka kooban ee ka harsan waqtiga dastuuriga ee dowladda federaalka. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa mar kale eegaya.
Kulan gaara oo ay maanta yeesheen Jaamacadda Carabta waxay kaga wada hadleen arrimaha Soomaaliya oo ay diiradda ku saareen inta badan kulanka. Waxa ay waxyaabaha sida gaarka u tilmaameen ka mid ah isbeddelkii 25-kii bishan 2020 ka dhacay magaalada Muqdisho, kadib markii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kalsoonidii shaqo xukuumaddii Xasan Cali Kheyre kala laabatay. Sidoo kale waxay ka hadleen shirkii 11-kii ilaa 12-kii bishan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ay soo dhoweeyeen heshiisyada hordhaca ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Jaamacadda Carabta waxay soo jeediyeen in aan la fargelin arrimaha doorasho ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay ku baaqeen in la xoojiyo xasiloonida, la dagaalanka waxay ugu yeereen argagixisada, isu soo dhoweynta bulshada Soomaaliyeed iyo in madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe Soomaaliya ay qaadaan dhabbacad oo lagu gaarayo doorashada dalka Soomaaliya oo halka la hiigsanayo. Jaamacadda Carabta kumaysan tegin dadaalka howlaha bini'aadanimo ee dadka fatahaadda saameynta ku yeeshay ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta hadal ka soo baxay maanta oo Isniina waxa uu sheegay in madaxda Soomaalida looga baahan yahay in ay sameeyaan midnimo iyo inay isu tanaasulaan. Waxaana sidoo kale Jaamacadda Carabta madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku bogaadiyeen heshiiskii shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, dhanka kalena xarunta gobolka Galgaduud. Waxaana ay soo dhaweysay Jaamacadda Carabta dhammaan qodobada isku soo dhowaanshiyaha leh ee la doonayo in la sameeyo ama hore loo sii wado, waxayna ku baaqday in sawir muuqda oo isku mid ay ka qaataan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaabka doorasho ee dalka, maadaama la filayo 15-ka bisha soo socota Agosto inay dib isugu laabtaan magaalada Dhuusamareeb. Jaamacadda Carabta waxay dhanka kale soo jeedisay in mar weliba ay ku dadaalayso xaaladda Soomaaliya la socodkooda, oo ay tilmaamtay inaysan korjoogto gaara ka ahayn, balse xaaladda Soomaaliya ay si gaara indhaha ugu hayso. Waxay dhanka kale ku baaqday in gurmad degdega la gaarsiiyo dadka ku sugan deegaanada uu mara webiga Shabeelle ee fatahaadda uu geystay. Waxay Jaamacadda Carabta dhanka kale ku baaqday in guud ahaan wadamada ururkan ku jira in ay sameeyaan iskaashi ay u gurmanayaan dadkaas dhibaataysan oo haatan ka barkacay deegaanada ay ku sugan yihiin.
Warka habeenee Mustaqbal ayaad dhegeysanaysaan. Adeega internetka ee koonfurta iyo bartamaha dalka ayaa gelinkii dambe ee maanta dib u soo laabtay kadib markii uu goonaa ku dhowaad 30 saac. Qadka isgaarsiinta ee internetka koonfurta Soomaaliya ayaa dib u soo laabtay kadib markii uu goonaa tan iyo shalay, sida ay xaqiijisay hay-adda NetBlock oo la shaqeysa arrimaha madax banaanida internetka. Qaybo ka mid ah Soomaaliya ayaa internet la-aana tan iyo barqanimadii shalay oo mar qura la arkay isaga oo go-ay, waxaana xigay in wasiirka isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in la baarayo cilada ka dambeysay. Waxa uu tilmaamay wasiirku in khuburo loo saaray soo baarista, maadaama uu tuhmayay in ay dabaylo dhanka badda ah sabab u tahay ama ku waxyeeleeyey markab, inkastoo uusan ku dhiirin hadalkaas. Webiga Shabeelle ayaa fatahaad hor leh ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, maamulkana waxa uu codsaday gurmad degdega. Biyaha ayaa ku fatahay tuulooyin hoostaga deegaanada Sabiid, Caanoole, Raqayle iyo Moordiinle. Maamulka deegaanadaasi ayaa dadaal xoogan gelinayo, sidii ay noo sheegeen, habkii ay ugu gurman lahaayeen dadka ku nool tuulooyinka ay saameeyeen fatahaadu, kuwaa oo ka barakacay guryihii ay ku noolaayeen. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa mar kale eegi.
Maxamed Abuukar Axmed, guddoomiyaha deegaanada Sabiid, Caanole, Raqayle iyo Murdile oo la hadlay Mustaqbal, waxa uu sheegay in fatahaada webiga ay gaartay deegaano horloo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanadaas oo ah beeraley waxa uu sheegay inay sameynayaan dadaalo ay kaga hortegayaan fatahaada webiga si looga badbaadiyo dadka ku sugan deegaanada qaarkood. Waxaana uu sheegay inay jiraan qoysas halkaa ka barakacay. Jawaano loogu talagalay in lagu caro buuxiyo lana dhigo meelaha uu ka jilcan yahay webiga ee sababta waa fatahaadda ayuu tilmaamay inaysan ku filneen.
Maadaama qulqulka biyaha uu ka heersareeyo jawaanada ay adeegsanayaan. Biyaha fatahaadda ayuu sheegay inay haatan usii dhaafeen 8 ilaa 9 kilomitir deegaana kaga jeesan deegaanadan uu guddoomiyaha ka yahay, waxaana uu taasi ku tilmaamay inay muujinayso awoodda fatahaadda webiga Shabeelle oo ka gudbay deegaanada uu hareer maro webiga.
Xaaladihii weli way sii kordhayaan oo hadeertaan xataa waxaan taagannahay biyoxireenaan ku jirnaa habeen iyo maalin. Wadooyinkii oo dhanna way naga go-an yihiin, meelan marno ama meelan u baxsanana ma taagani. Marka biyihiin ilaa iyo hadeertaan si xaddaaf aynu u socdaan. Wallaahi deegaanada hadda biyaha ay sii gaarayaan, sida Idimo oo kale, Buunta Qeybis oo kale, dhulalkaas ay sii gaarayaan oo anagan inoo jirta ilaa iyo 8-9 kilomitr meelahaas. Wallaahi dad badanaa ku barakacay hadeertaan. Anagu horta dad isgaari kara ma nihi, nin walba meeshiisuu go'doon ku yahay. Kole Idimo sida loo deganaayo waa laga barakacay iyo Buunta Qeybis. Dadka deganna waxay u badnaayeen dad xoolo dhaqata ah oo ayagana dhibaatooyin badan meesha kasoo sheeganayaan oo xoola xataa una ku waayeen. Maya, halkoodii ay taagan yihiin ay soo kordhaan muumaan. Hadeertaan si jamla ahaan tuulooyinka o dhan saan isku wadana. Waxaan hadeertaan gurmad u taagana Moordiile oo hadeertaan biyo xireena ka wadno.
Maxamed Abuukar Axmed, guddoomiyaha deegaanada Sabiid Caanoole, Raqiile iyo Murdile, ayaa Mustaqbal u sheegay in haatan ay ku holan yihiin badbaadinta guryaha deegaanka u ahaa qoysaska ka barakacay deegaano dhowr ah, maadaama ay waayeen beerihii iyo hantidii kale u taalay.
Iskaashi annaga shacab ahaan isku nimid, maamul iyo shacab iyo ciidankii meesha deganaayo iskaashanayno, aan biyaha sidaas oogu xirayna. Wallaahi agab ebelkii horeba anagu dad beero qodotaan aheen, badiile iyo yaambo iyo jawaano aan isku keekeenay hadda sii caawinayna. Gurmad waxaana soo gaaray ilaa iyo hadda maamul aan ka sheeganayno 3000 oo jawaan oo daraadna soo gaartay, oo ayagana maanta 3000 iyo 2000 wax meesha biyo wax ka qabta ay aheen. Ilaa iyo hadda wax kaloo gurmadoo na soo gaari ma lahan. Ilaa iyo 20,000 oo kale hadda in nolol keeno waa sii jeclaan laheen. Ugu horeyn dhibaatooyinka meesha taagan xag nololeed, dadkii wax nolol ama haystaan, beeraha ay ku noolaayeen waa ka baaba'een, waa kasoo wada laabteen. Guryihii unban badbaadadood ku jirna oo wax la cuna iyo wax maanta meesha yaalansan leheen.
Xukuumadda kalsoonida ka weysay golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dadka ka barakacay degmada Afgooye iyo tuulooyinka kale hoostaga waxay ugu deeqday 50 milyan oo dollarka Maraykanka si wax loogu qabto xaaladda fatahaadda, halka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu hay-adaha samafalka ka dalbaday in gargaar degdega ay siiyaan dadkan ku nool degmadan oo 30 kilomitir u jirta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyn, haddii aan eegno wararka dibadda, shirkadda diyaaradaha Emirates oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa noqotay shirkadda diyaaradeed ee ugu horreysay oo sheegtay inay dabooleyso qarashka caafimaad ee ku baxayo rakaabka ku safra diyaaradeeda ee uu ku dhaco COVID-19. Shirkadda diyaaradaha Emirates qarashka caafimaadka ee ay bixinayso waxa ay ku sheegtay inay gaarayso ilaa iyo 173,000 oo dollar iyo 14-ka maalmood ee uu qofka karantiilka ku jiro in ay maalintii siinayso 100 yuuro inta ay safarka ku jiraan haddii cudurka laga helo. Madaxa ahna maareeyaha guud ee shirkadda Emirates, Sheekh Axmed bin Saciid Al Maktuum, oo warmurtiyadeed soo saaray, waxa uu sheegay Emirates inay isku dayday tallaabo kasta oo ay ku yareynayso khatarta macaamiisheeda ay cudurka ku qaadi karaan. Hadda waxaan u gudubnay tallaabada xigta, innaga oo noqonay shirkadda diyaaradeed ee ugu horreysay ee macaamiisheeda ka bixinayso qarashka daaweynta COVID-19 iyo karantiilka la xiriira inta ay safarka ku jiraan. Dalka Usbekistan oo ku yaala bartamaha qaaradda Aasiya wuxuu ballan qaaday $3,000 oo magdhow ah inuu siinayo dalxiisayaasha ku dhaco cudurka COVID-19 inta ay dalkaasi joogaan.
Jasiiradda Qubrus ee ku taala badda Mediterranean ayaa sidoo kale xuduudaheeda marka ay u furtay wadamo dhowra bishii Juun, waxa ay sheegtay inay dabooleyso qarashaadka cunnada, cabitaanka iyo daaweynta dadka laga helo cudurkaasi COVID-19 inta ay dalkaasi joogaan. Guud ahaan warkii habeene aad Mustaqbal ka dhageysanayseen, Bashiir uu soo saaray, anigoo Shukri Sabriyana idinla socodsiinayay, Maxamedna uu farsameynayay, waa naga intaa. Kulantii dambe, nabadgelyo.